Waryaa, lo afuufkaagan waraas war lagaa yeelaa maahane, ha u naqinaan kulaynahay. Haddaa u naqdana jawaabka kulula arkaysaa. Isku cawow dheelmadee maalinaan dheelmanaynaa. Ninkii warkii gudaaran yahay, nin ku facahaa wax ka dhihi karo ee adigoo qado ku warrama, war qado adoo leh iyo murduuftaadi wax lamid adoo leh ma dhihi kartidaa ku leeyahay. War dhihi kartoo la yeeli karana maaha inuu Ugaas Yuusufaa dheelmaday aad meel fagaara la rogsato, adiga naftaadii sharaf dhex kugu tahay. Daara Muduloodaa dhashay ina tiraa, daara dadkoo dhan ay dhashay, Xawaadoo dhan ay dhashay, waa runtaa. Midkaanaanba dhalne madaxweynaha loo dheelmada sheegiye. Annagoona hadda deero iyo habaryar iyo abti midna aan ugu rabine, madaxweynima haddaan wax ugu rabnay. Noocaagu boqorka lama hadlo. Dii ka fursa wayso boqorka ninaa ku faca, imaamkaa ku faca, imaamkaa wax u sheegi karo, talaa ka dhexay karto, ayagaa wadaagi karo. Annagu Mudulood iyo Hiraab iyo Abgaal midna u dhowaamayno, waa walaalahayn. Ma ahan inaan Abgaal iyo Hiraab iyo Soomaali kale u gudbaa, ma ahan inaan Hirshabeelle iyo Balweyne iyo midna ka hadlaa. Emberson waxaan kala hadlaa midkaan qadada ku adeegaa oo warka sharafka laga tiray leh. Laasin maba aha nin dhaladoo qoladu sheeganayo been ku yahay. Sheex darradaa nin saare aa qabo ee nin dhashay oo dhaqankaas leh oo Daaro Mudulood farac u galay saas uma hadaliyo. Bismillaah. Warkayga ama shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka maalin dhoweyd ka hadlay TV-ga oo yidhi waxa dheelmaday ugaaska Xawaadle. Warkaas ma rabo siduu u hadlay inuu u hadlo. Saddex arrimoodaan rabaa inaan warkaas ka idhaah. Ninkii 22aad oo boqora waay ninkaasuu, nin dheelmado iyo nin wax lagu shubto iyo nin warkiis nin ku adeega maahana, nin boqoroo boqornimada ilaaliyo wa. Qodobka labaad, waxaa tidhi waa niman Xawaadlaahoo gabartaayna Deere Muduloodahaa dhashay. Waa runtaa, Deere Mudulood janna Allaha siiyo, waa ayeydayn, waana dhashay. Inkirna kuma jirto, ijaafana ma laha, cayna ma laha. Waxaa ii saddexeeyo midka waa loo dheelmana aad leedaho madaxweynaha habartiis ma dameeraa? Yaa waa habartiis? Habartiis waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis, waa Xasan Maxamed, waa Guuleed Barkuur, waa reer Qoor Damoode. Yaa ku haysta Xasan? Ilaaha ka keenay, Ilaaha siiyey, waa madaxweyne. Qabiil maaha, Abgaal maaha, Hiraab maaha, waa nin madaxweyne Soomaaliyeeda. Meeshaasu dhaafi maaha. Waxaan kaa leehay Xawaadle boobow ku jiraa, boob ku facmeh. Jowhar haddaad u qabtay in adigu wax ka taho, anigu wax ka ahayn, anigii adiga anaa ku leh. 68-tii dibutaatiyaan ka noqday, haddaana 10-ka sanay dhisan tahay. Laba madaxweynaan ku yeeshay, madaxweyne xigeena, madaxweyne ku-xigeenaan ku yeeshay, wasiiraan ku yeeshay. Intaba ka hadli maa. Hiraab iyo qaraabo iyo Abgaal iyo jifo midna u dhowaa maa. Halkan inaan rabo inaan la hadlo cawaan dheel maalinaan ugaasku cawow dheelmadee maalinaan dheelmanaynaa. Ninkii warkii gudaaran yahay, waryaa dheelmad haddii wax lagu keenaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifa ku keeni lahaaye. Adigu haddaan ku daran, anigu dowladnimadaan diyaar u ahay, dhaqankaan diyaar u ahay, boqorradana ma caayo, lamana caay karo. Nin boqora oo boqor Soomaaliyeeda lama caayo. Hadday dhacdane nin ku facahaa wax ka dhihi karo ee adigoo qado ku warrama, war qado adoo leh iyo murduuftaadi wax lamid adoo leh ma dhihi kartidaa ku leeyahay. War dhihi kartoo la yeeli karana maaha, war lagaa aqbalahoo la qaadanaana maaha. Inuu Ugaas Yuusufaa dheelmaday aad meel fagaara la rogsato, adiga naftaadii sharaf dhex kugu tahay. Daara Muduloodaa dhashay ina tiraa, daara dadkoo dhan ay dhashay, Xawaadoo dhan ay dhashay, waa runtaa. Midkaanaanba dhalne madaxweynaha loo dheelmada sheegiye. Annagoona hadda deero iyo habaryar iyo abti midna aan ugu rabine, madaxweynima haddaan wax ugu rabnay. Hadday dhacdo xitaa oo loo tago dadku boqorku u yahay iyo dadka danta siyaasadeeda aa goobjoogahay, wax maro hoosteeda maaha. Adiga shakhsiyan laakiin waxaad cuntay nimanka uraanaa tahay, qadadow maanta cunay nin matagayaa tahay. Isku sheexaan ku leeyahay, noocaagu boqorka lama hadlo.
Haddii ka fursan wayso, boqorka ninaa ku faca, imaamkaa ku faca, imaamkaa wax u sheegi karo, talaa ka dhexay karto, ayagaa wadaagi karo. Annagu Mudulood iyo Hiraab iyo Abgaal midna u dhowaamayno. Waa walaalahayna, waa ehelkayna, waa sharafkayna, waa garabkayna. Wax alla waxay qabaanaan qabnaa, diyaar una. Waxaa soo heray Jowhar, haddaa inaad leedahay u qabto Jowhar 68-diina inaad dibutaati ka noqday. Santuuri adiga maa dhale mase aduu ku ahay? Haddaana laba madaxweyne isku xigta adaa ka maraga, madaxweyne ku-xigeena hadda fadhiyo, wasiirka amniga ugu sarreeyaa ugu qiimo badana hadda fadhiyo, xisaabtan meeshaas ku leh oo arrimaha gudaha oon intaas aan ku leehay ina tiraahid waa loo dheelmaday. Labada gobolaa u dheelmaday, waryaa, labada gobolaa u dheelmaday. Labada gobol ma ahan gobol iyo degmo iyo waxaan ka hadlaa maahan. Ma ahan inaan Abgaal iyo Hiraab iyo Soomaali kale u gudbaa, ma ahan inaan Hirshabeelle iyo Balweyne iyo midna ka hadlaa. In person waxaan kula hadlaa midkaan qadada ku adeegaa oo warka sharafka laga tiray leh. Laasin maba aha nin dhaladoo qoladu sheeganayo been ku yahay. Sheex darradaa nin saare aa qabo ee nin dhashay oo dhaqankaas leh oo Daaro Mudulood farac u galay saas uma hadaliyo. Marka waxaan leeyahay ugaasku waa boqor, waa boqor Hiiraan, waa boqor Soomaaliyeed, waa Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfay, 22 uu ku joogaa. Waryaa, lo afuufkaagan warkaas war lagaa yeelaa maahane, ha u naqinaan kulaynahay. Haddaa u naqdana jawaabka kulula arkaysaa. Warkaygaa la eg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduunka wax kastoo jiro ama dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qolo kasta ama qabiil kasta oo meel ku wada nool wuxuu leeyahay dhaqan. Annaga dhaqan ayaan leenahay, qabaa'ilada lala degana dhaqan ayay leeyihiin. Dhaqanka waxa la hadla dhaqan siduu u kala sarreeya ayayna iskula hadlaan. Nabadoon hadduu hadlo oo wax uu sheega ama uu wax qabto, waxaa u jawaaba ama la hadla nabadoon kale. Ugaas hadduu hadlana, haddana dhiggiisu ugaas kalaha la hadla. Ninkaa odoga ah oo yidhi ugaaska Xawaadle waa dheelmayaa, ugaas Soomaaliyeedaanan u qabaynay yidhi, waxaan leenahay runtii kamaanaan filayn. Sida uu sheegay dad wada dhashay inaan nahay ayuu sheegay, waa sax, taasu been maaha. Inaan wada dhalannay been maaha, laakiin in ugaaska lagu gafo amba wuxuusan mudnayn la yidhaahdo, annagu ma aqbalayno mana yeelayno. Dhaqanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka Mudullood ayaanan uga fadhinaa waxay ka leeyihiin. Intaa markaa taas uga gudbo, dadka ree Hirshabeelle ee Hirshabeelle wada leh waa dad walaalaha, waxna ka dhexeeyaan. Annagu haddaan, maxaanku idhaahdaa, sida aan wax u rabno ama sida wax u raadinayna inay qaldan tahay ay arkaan, sida ugu fiican ayay wax noogu sheegi karaan. War waxaad raadinaysiin walaalayaalow, xaqaad u leedihiin, sidaanaanan ku heli karnaa iyo sidan iskula leenahay noogu sheegi karaan. Laakiin in miidiyaha inta la soo istaago nala dacaayadeeyo ama dadka la dacaayadeeyo ama dhaqanka la dacaayadeeyaa nagama dhexayso, ama boqortooyada loo gafaa nagama dhexayso. Waxaan leenahay dadkaas walaalaha aan nahayow, walaalahaan nahay, wax badan ayaa naga dhexeeya, Hirshabeelle ayaa naga dhexaysa, laakiin waxaan rabnaa waxa naga dhexeeya inaan u wada raadsanno si ay nooga dhexeeyaan oo aanan isku xagxagan. Dadka kaloo dhan waa sharfan yihiin, dadka kaloo dhan annagu waxaan leenahay sharaf iyo karaamaan u haynaa. Wadajirka iyo dowladnimada iyo nidaamka ka jira Hirshabeelle iyo tan federaalka ayaan annagu taageersannahay. Waxaanan rabnaa haddaan wax raadsanaynana inaan wax loo dhan yahay oo la wada leeyahay aan wada raadsanno ayuu dadka reer Hirshabeelle raalli nooga yihiin. Haddii dadka qaar ay u arkaan in, maxaanku idhaahdaa, si kale iyo qaab kale aan wax ku raadinayna, waxaan rabnaa in dadka qof walba qofka ku facohu la hadlo, qof walba qofka ku aadan uu la hadlo, qof walba qofka ay isku taytal yihiin uu la hadlo. Caaqilka hadlay waxaan leenahay, caaqilow, annaga ugaaskeennu ma dheelmado, ugaas dheelmadana maahana, waa ugaas Soomaaliyeed, Soomaaliyaana u taqaano ugaaska Soomaaliyeed. Dadka marka, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, caadifadda iyo waxaas ay ku jiraanna ugaaskeennu ma aha, mana kuu jawaabayo. Laakiin waxaan rabnaa dhaqanka Mudullood inay arrintaa ay ka jawaabaan.
Wadajirkaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, wanaagaan rabnaa, dirisnimo. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waa wada leenahay. Meel si gaara ama qolo kaara way u leedahay ama maxaan ku yidhahdaa annagu si gaar aan u leenahay male, waa wada leenahay. Waxa naga dhexeeyana waxaan rabnaa si wada jirayna ku raadsano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay shirkaynu wuxuu daaran yahay oo halkaan isugu kayna keenay 24 saacoo lasoo dhaafay. Annaga haddii oo Ilaahay kuu roo yahay, xaaladdaynu caadi ma ahayn. Haddaan nahay beesha oo haddii Ilahay kuu roo qabiilka loo yaqaano Xawaadle, waxaan nahay qabiil la afalagaadeeyey ugaaskoodii. Ugaaskaynu waa soo jireen, ma ahan ugaas shalay maahana daraad la helay. 21 ugaasaa u malaynaa inuu haddii Ilahay kuu roo kii 21aad inuu yahay. In berga marka ugaaskaynii la caayo, horta waxay u dhigataa Xawaadloo dhan ayadoo la caayo. Maantay ilaa xalay waxaa ka hadlaynay oo isbabar dhigaynay, ma haddii Ilaahay kuu roo yahay ficilaa samaynaa, mase haddii Ilaahay kuu roo yahay yacni cid laga qabata ninkaas ugaaskaynii caayay aad raadidiin. Ugaaskayna maadaama la caayay, annagu waxaan rabnaa apologize in laga baxsho. Haddii ugaaska annagu ugaas caayaal ma nihin, ugaas qabiil ma caayno, haddii Ilaahay kuu roo dhaqan uma lihin, xeer uma lihin, weligayna ugaas ma caaynin. Haddii ugaas la caayo, waxay ka dhigan tahay idoo qabiilkaas ugaaskiisa la wada caayay. Annagu haddii Ilahay kuu roo qabiilkaas oo dhan in la caayo ay ka dhigan tahay in ugaas la caayaho. Wuxuu sitaa magacii Xawaadle, wuxuu sitaa magac ugaasnimo, waa ugaas soo jireena, waa ugaas Soomaaliyeed. Ugaaskaynu ma ahan keliya ugaas Xawaadle. Waa la caay sow maahan? Waxaan rabnaa in raaligelin laga bixiyo. Haddii raaligelin laga bixi waayo oo ninka ugaaska caayay dadow ka dhashay, haddii Ilaahay kuu roo yahay keligiis maahan, duurna lagama helin, dadow leeha, nabadoonnow leeha, asna ugaas kaleetow leeha. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ugaaskayni haddii Ilaahay kuu roo yahay aflagaadadii la aflagaadeeyey oo waa dheelmayaa la yidhi ina raaligelin looga bixiyo. Raaligelin baa laga bixi waayo mahano warkaan haddii Ilaahay kuu roo hadda waruu ku og yahay, waxaa loo tegi doonaa war kaleeto oo warka hadda ku hadlayno ka bedelanaa loo tegi doonaa. Dad ugaaskooda la caayo oo iska jiifanaa oo haddii Ilaahay kuu roo yahay ugaaskood waa loo barana. Haddii ugaaska tan laga qaban waayo, wax laga samay waayo, mar kastaa la caynaa. Annaga waxaan nahay hadda berga ergaan nahay, dacwaan nahay, ugaasaana laga caayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhare, ugaaska la caaye haddii meel la soo saari waayo oo laga jawaabi waayo oo raaligelin laga bixi waayo, annagu ugaaska la horta caymayno. Dad ugaas caaya ma nihin annaga, ugaasna caaymayno. Ninka ugaaskayna cayno ugaas ma ahan. Wixii la rabaa lagu samay karaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan raadinaynaa 24 saaco kale taas ugu haynaa. Ugaaska lacay maahano. Haddaa jawaab deg deg laga bixi waayo, 24-ka saacoo lasoo maray, 24 saacoo kale haddii ku darsato oo apologize laga bixi waayo, wax kaleetaa loo tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.